Waxaa isoo maray oon kow iyo laba iyo saddex toona ahayn hablo intay timahooda qaawiyeen, haddii Alla yidhaahdo lama jeertay timahoodii, oo isla saacadihii kabacdiba timahoodii ay isku xanjoobeen.
Waad la kulantay?
Waan la kulmay.
Allahu akbar.
Qaar baa waxay soo maray iyagu intay isdaawadeen, haddama aragtay, oo muraayadda tegeen, ay iscajabiyeen, oy timahoodii ka heleen, eeshcala aan maasha Allah ba isu odhanin, oo dabadeedna isla goobtii timihiiba ay kaga hoolmeen iyadoo muluka ah aada arkaysaa. Masaladii ay igu darayd waxaa idintaan imika halka joogay, qof dumaraa ii timi, xanuun baan ka helay, laakiin way duruufaysan tahay oo dhaqaala ayaan jirin. Dawaan u qoray gabadhii dawo.
Waan gartay.
Waa qofta ay ka muuqato duruuftu, isma qarisa duruuftiiyo maxaan ku rahdaa. Dawadii waan bilaash uu ku qoray. Inamadii dawada bixinayay ayay u tegtay, warqaddaan ugu qoray bilaash, ma ogta. Markay dawadii usoo bandhigay tiri waa imisa, waxay ku yidhaahdeen wadaadku bilaash buu kaaga dhigay. Qaylun baabay ku dhufatay, wadaadku bilaash buu kaaga dhigay unbay qayliyo oohin. Na maxaad looyeysaa? Alla hoogayey, wadaadku waxbay iga qarinayaa. Waxaa laygu yidhi cidda uu dawada bilaash uga dhigo wuxuu arkay inay dhimanayso. Waxaan ku yidhi waryaarahen, ninkan waa jonis baa ka muuqanaye, berri ayaa shaybaadhba markaa ii yaala xanaanada xoolaha halkan aan dee ku shaqaynayo Action Aidka, berri aan baadhayaa, dhiigaan ka qaadanayaa ee igu sugo, oo haddii Alla bal intaa aan idinka maqanahay wax dufana ha siinina. Markaasay yidhaahdeen dhowr maalmoodba islaam baa nagu soo noqnoqonayso, waan cuudinayaabay tidhi oo neef maxaan ku dhahaa wan ah oo 4 jir ah waa ii keena bay tidhi, oo baridiisii baa loo shiilayoo baridii baa la cabsiiyey. Hadda way kaa adiga hortaabay naga tagtay. Waa nasiibkiia, waynuu simanahay geeride, bal haddii berri la gaadho aan eegno. Dabadeedna markaan albaabka saa uga baxay yar kasii maqanahayba xinjiruhu ma tage, sidiibuu ninkii ku allaystay. Halkaa markaan taagnahay Ayaan go-aan raganimo la qaato.
ayaad go-aan qaadatay.
Waxaan sidhi war eedha inaad dadkaa badbaadiso iyo inaad xoolo badbaadiso, waxaa door roon inaad bini aadmi badbaadiso. Sidii baan markaa meel ugu fadhiistay dadkii ilaa iyo maanta. Sidii baan garsoorkii war jinow insi daa, war insiyow jinka daa.
Bal sheekhna, waxaa jira inta ugu badan dadku waxay isweydiinayaan ambayna daawo doonaa inta ugu badanna ay yidhaahdaan dad jinka gaar ahaan waxa weeye buuro gaara iyo meelo gaara ma tegi karaa? Imanka inta ugu badan dadka marka qaarkood waxay dhahaan buurta Naasaab oo kale dadka jinka ku dhaco way yaacaan oo way tagaan. Marka goobo kale oo meelaha Soomaalidu degto bal ma jiraan, maadaama Sheekh Maxamed aada u baadhay, in badan kasoo shaqeynayay arrimaha noocaasay dadku aaminsan yihiin, bal iyaga ka war.
Horta jinku gaalada wuu galaa.
Waa gartay.
Haddii aad iminka internetka dee gashana, haddaad Hindida eegto, haddaad kuwan Kiristaanka eegto, waxaa jira niman dhan oo haddii la yidhaahdo boobiska oo intay xeryo waaweyn kusoo xareeyaan waxbaan idinka buufinaynaa yidhaahdo, dadku ay wada daadanayaan.
Waa gartay. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogta, waa barnaamijkeena Furaha Islaamka. Mar kale kusoo dhawaada xalqad kale oo marti inoogu yahay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil. Sheekh Maxamed, sidaan hore usoo sheegnay taariikhdaadii qeybo kamida, waxa aad aada imika shaqada ugu badan aad qabataa waxa weeye waa qeybta caafimaadka, weliba qeybtan dadka inta ugu badan meelo badan dadka Soomaaliya o dhan Sheekh Maxamed inta badan lagu bartay waxa weeye dee ishii iyo sixirkii iyo jinkii. Bal Sheekh Maxamed, xanuunada noocaasa amba sixirka la yidhaahdo amba durooyinka shee qofba si u yaqaanaan, bal maxaa sababa, maxay si ku kala duwan yihiin cudurrada qaarkood dadka ku dhaca oo neerfaha marka qaarkood dadka qaarkood oo xanuun neerfa ku dhaca baa jiro oo iyo xanuunada kale dadka qaarkood. Marka bal sheekh, bal iyaga qudhooda waxaan rabaa inaad noo
Khayr Allaha ku siiyey. Horta in badanna waan ka hadlay, anigu nin dhakhtaraan ahaa. Waktigii 94-kii ee dagaalkii halkan ka dhacay Hargeysa, Dhinacigaaliyo haddii la dhaha ciidankii kale
Waa gartay. Waan gartay.
ayaa waxaan u qaxay Ceerigaabo.
Waan gartay.
Dabadeedna Hay-ad Action Aid la yidhaahdo oo haddii la yidhaahdo branch ahaan xanaanada xoolaha Ay wax ka mid ay wax ka qabato, xoolahay wax ka qaban jirto shaqadooda.
Hoos timaada.
Taasaan dhakhtar ka noqday anugu oo aan la shaqayn jiray.
Waan gartay. Waan gartay.
Oo nin baabkan jinka iyo shaqo markii hore Kulamaan lahayn.
Kule maadahayn. Waan gartay.
Baabkan jinka waxaa keliya oo igu khasbay markii ugu horeysay anigoo harta sheekha joogo tafsiirka aqriya ayaa waxaan soo maray Suurat Araxmaan, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadiba, thaqaleynka.
Aad iyo
Marka tafsiirkaa Alxuseyni jazaahu Allahu khayran wuu duuban jiray isna markaa wuxuu lahaa studio lahaa.
Aad iyo
Suurat Raxmaan waxaa lagu duubi jiray markaa berigaa rikoodho yarar baa jiray oo cajalado wareega.
Aad iyo aad, oo lasku qabto. Aad iyo
Oo 60 daqiiqo iyo 90 daqiiqo, taa 60-ka daqiiqa u badnaan jirtay, saacad dhamaystiran. Habeenka aan tafsiirka bilaabay Suurat Raxmaan ayuu rikoodhkiisii soo qaatay, wuu ii yimi. Marka waxaan go-aansaday bal labadan caalam ee laga sheekeynayo, caalamkan insiga waa la yaqaanaaye, Caalamkan jinka ee dee suuradduna ka hadlayso, bal inaan faham yar Aan ka bidhaamiyo.
Caalamka jigan. aad ka bixiso. Waa gartay.
Qadar nusa saaca ayaan jinka iyo maxaanku idhahdaa dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo sida uu u nool yahay iyo siduu caalamka inoogu weheliyey iyo in la rumeeya inay dee waajib tahay iyo aan kaga waramayo siro nusa saaca.
Waa gartay.
Cajaladii Mashaariq Alardi wa Maqaaribaha Ayay ka dhacday, waayo waa macluumaad aan aad Looga warramay bay ahayd.
ayay ka dhacday. looga warramay.
94-kii markii aan wadanka lasoo galay ayaan Hargeysa imi. Bilowgii 94-kii ayaa Alxuseyni igaga soo horreeyey halkan Hargeysa ayaa wuxuu igu dhaliyey, warni oo cajaladii beriga aad duubtay wax badan bay faa'iideysay, waad caalamkan si mug leh uga warantid.
uga waran
Waan ka aqbalay. Marka masaajidkan mise jaamaca weyn qeybtiisa dambe dumarka ayaa haddii Al ka dhigo ku tukan jiray. Waxaa markaa isla qaadanay in halkaa muxaadaraad Laga qabto.
laga galo.
Qorshahaygu markaa wuxuu ahaa afar fadhi oo min hal saaca.
Afartaa saacadood.
Afartaa saacadood inaan kusoo koobo. Dabadeedna markii aan baabkii bilaabay waa saacad saacad bay ahayd. Istiiriyihiisuna wuxuu ku yaalay halkan, maxaanku idhahdaa, diyaaradda. Cajaladu habeen ma galabtaa iga duuba wuxuu gelin jiray habeenkii, haddii la yidhaahdo, istiiriyaha khayriyadoo dhan Ayaa la buuxin jiray.
ayaa laga dhigay.
Marka dadku way sugayeen maalin walbata soo socota, jimco ahaan baan u geli jiray. Intii markaa muxaadarada aan waday baa wuxuu Ilaahay ii sahlay inaan kutub fara badan oo mawduucan ka hadlaysa Aan helo.
aada u baadho.
Dabadeedna waxay ila tagtay 10 cajiladood inaan ka duubo, laakiin anigu macluumad ahaanuun an baan anigu u gudbinaye, inaan dee u garnaqo jinka iyo insiga qorshahayga ma ahayn.
aad u dhow kaamahe Waa garta.
Anigoo markaa macluumaadkaa dhiibay oo macluumaadkayguna Ceerigaabo igaga horeeyeen baan Ceerigaabo u shaqo tegay. Halkaasaan ka shaqaystay, hay-addaasaan u shaqeeyey. Marka wax maxaan ku dhaha cilaajoo ii furaa Muu jirin.
muu jirin. Waan gartay.
Dabeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa dadkii cajaladahayga dhageystay iigu yimaadeen masaajidka.
Waan gartay.
Qof baa naga xanuunsanaya, kaalay nala eg. Hadan muxuu qabaa? Dee waxaan isleenahay jin iyo waxbuu qabaayo, bal kaale dee adaga Maya, ma Adigu de laakiin dee macluumaad waan hayaa.
Waan gartay. Weligaana maad qof Waan gartay. Aad iyo macluumaad.
Theory ahaan baa waxaan u hayaa, practical Aa iga dhinaa.
Practical waa dhibaa.
Meeshii baan ugu tegay wiil dhalinyaro oo ilaa dhowr iyo 20 jira. Wiilkaas waxaan arkay calaamadihii jaundice-ka. Jaundice-ka waa kan siida cagaarshowga ay yidhahdaan, xumad kheyr caadiya ilmaha haysa. Waan eegay, qur-aan baan ku aqriyay, wax raada waan ka waayey. Marka waxaan ku yihi, waryaaraheen, ninkan waa jaundice baa ka muuqanaye, berri ayaa shaybaadhba markaa ii yaala xanaanada xoolaha halkan aan dee ku shaqaynayo Action Aidka, berri aan baadhayaa.
Ii keena.
Dhiigaan ka qaadanayaa ee igu suga, oo haddii Alla bal inta aan idinka maqanahay wax dufana Ha siinina.
Ha siinina.
Markaasay yidhaahdeen, dhowr maalmoodba islaam baa nagu soo noqnoqonayso, waan cuudinayaabay tidhi oo neef maxaan ku dhahaa wan ah oo 4 jir ah waa ii keena bay tidhi, oo baridiisii baa loo shiilayoo baridii baa la cabsiiyey.
wana
Hadda way kaa adiga hortaabay naga tagtay. Waa nasiibkiia, waynuu simanahay geeride, bal haddii berri la gaadho aan eegno. Dabadeedna markaan albaabka saa uga baxay yar kasii maqanahayba, xinjiruhu ma tagay. Sidiibuu ninkii ku allaystay. Waa dhowr iyo 20 jir. Kayskaasi aad baa marka aniga ii damqay. Kays labaad baa haddana laygu yeedhay, isla uun Ceerigaabadiya. Waa gabadh miyi laga soo qaaday oo dhammaan calaamadihii TB-doo dhan ay ka muuqdaan. Gabadhii haddii Alla ka dhigo, waxay yidhahdeen TB bay qabtaa, ama may odhan jin bay qabtaa, oo waa laga coodinayey. Wakhti badan iyo adduun badan ayaa lagu bixiyey. Qoftii sanbabadu buuxeen baa qiiq lagu shiday. Qoftii sanbabadu buuxeen ayaa qiiqna lagu shiday. Waan tegey, calaamadihii TB-doo dhan ee la arki karayay ayaan ku arkay. Xooluhuna hadda TB-da way qaadana, moogta xoolaha laftooda, ha siiba lo-doo kale. Haddii neef TB qabo caanihiisa ilmaha la siiyo, isna wuu qaadaya. Marka xanuuno badan waa dadkii xoolaha ay wadaagaan. Waxaan ku yidhi, gabadhan waxaa ka muuqda calaamadihii TB-da, baraan candhuuf ka qaadaynaa gabadhan, haddii Alla yidhaahdo berri ii keeno. Candhuuftii baan ka qaaday, waa positive, weliba chronic ah. Isbitaalkii TB-dan geynay, dawooyinkii baan u bilownay, alxamdulilah Way caafimaadtay.
Waa caafimaad.
Kayskii labaad buu ahaa, laakiin weli baan usoo iilanin inaan u garqaado jinkiisa.
Waa gartay.
Kayska saddexaad ee markaa go-aankayga bedeli doonaa wuxuu ahaa nin isna u xanuunsanaya, Kaneeca ku dhacday.
Waa gartay. Waa gartay.
Kaneecaduna saad og tahay dee unugyada cascas ee dhiiggay burburisaa, marka qofka anemic bay ka dhigtaa.
Waa gartay.
Inta ay dhiigga ku wareegeysana xumadda waxay gaajisaa meel sare. Qofku markuu bilaa dhiig noqdana wuu hadayaamaya, waa isla hadlaya, waa kala hadlaya. Dabadeedna niman baa loogu yeedhay iska qalin duurayaala, qur-aan iyo waxbaa, oo xumadii buu la kala hadlay.
Waan gartay.
Alla waa jin bay yidhaahdeenoo sarmaan baa lasoo goostay, ulo dhaadheer. Saasaa loo jiifiyey.
Waa lala dhacay.
Dhabarkiisa meel aada farta saarto Waryaaneen, ninkan waxaa ka goynaysay miyuu sinaystay?
ma jirto.
Maxaa u gashay?
Jadalkana waa
Subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi alcadiim.
Waa gartay.
Waa kaa u hadlayaa, haw tudhina ninkii cabaadka.
Waa gartay.
War waa isagii, waa jinkii, ha ka dayn.
Cajiib.
Ninkiina kanaacadii baan ka baadhnay, kanaacadii positive bay noqotay. Saddexdii kiniinka xabadooda mar la siinayay baan siinay, waa xasilay. Halkaa markaan taagnahay Ayaan go-aan raganimo la qaato.
ayaad go-aan qaadatay.
Waxaan sidhi, war eedha, inaad dadkaa badbaadiso iyo inaad xoolo badbaadiso, waxaa door roon inaad bini aadmi badbaadiso.
iyo inaad inaad
Sidii baan markaa meel ugu fadhiistay dadkii ilaa iyo maanta. Sidii baan garsoorkii, war jinow insi daa, war insiyow jinka daa. Saacad garatay maaha?
Waa gartay.
Hal mid baa laakiin muhiim ahoo, ruuxa baabkan ka shaqaynaya, ruuxa baabkan ka shaqaynaya waa inuu noocuun aqoona u leeyahay cilmiga bini aadmiga,
caafimaadka.
Caafimaadka inuu wax ka yaqaan. Haddaanu caafimaadka wax ka aqooninoo qur-aan keliya wato, qur-aanku waa dawo, laakiin asbaab buu wax loo leeyahay. Marba waxaa kuu imanaysa, qof baa kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay kelyaha ay xanuunaya, sheekhow. Markaasaa warsa, bal taaba halka ku xanuunaysa. Markaasuu halkaa kuu taabanaya. Subxaana Allaahi alcadiim. Kelyuhuna dee saa wada haddaad neef la qalay aad aragto, lafta dheer ee dhabarkay ku gabadaan oo Ilaahay ku ilaaliya, waa lafta dheer ee dhabarka.
Aad iyo aad.
Mid baa kuu imanaya oo wuxuu ku leeyahay, haddii ala beerka ay xanuunaya, Bal halka ku xanuunaysa taabo.
taabo.
Halkaasuu kuu taabanaya. Halkaasu marka waxay u dhowdahay inuu gastric uu hayo.
Hayo.
Halkana waxay u dhowdahay ama tuubooyinkan kaadida soo qaada ama ugxansidayaal hadday dumar tahay in haddii Alla ka dhigo ay xanuunayaan. Marka haddaanad organs-ka bini aadmigu halkay degan yihiin ba aanad garanayn, haddii organkaasi xanuuno sifada uu keeni kara calaamadaha haddaanad garanayn, waxaa laga yaabaa intaad bi'isaa inay ka badanayso Intaad hagaajinayso.
intaad hagaajiso.
Dadna markaa khasaaro fara badan. Waxaa laga yaabaa qof dhaqso loo dabiibi kari lahaa ama xanuunkiisa dhaqso loo gaari lahaa inaad waqti badan ka lumiso. Marka ma kala maarmaan Inaad aqoontii diinigana aad wax ka taqaan, aqoontii maadiga ahaydna aad ka taqaano. Mid keliyihii kuma anfacayso.
Waa inaad labadii marka
Waa inaad labadii aad haddii Alla ka dhigo aad labadii wax ka taqaano noqonaysa.
Jazaak Allah sheekh. Sheekhana, su-aasheenii haddaynu ku yar noqono, bal maxay ku kala duwan yihiin adoo soo yar koobaya sixirka iyo jinka iyo ishu?
Ishu horta waa laba nooc. Mid waa yu-asho keliyahoo aan jin la socon.
Waan garta.
Qofka oo la yu-do, yu-ashada ma garanaysaa?
Waxa weeye
Qofkii oo dee lama jeerto alla fiican oo aan maasha Allah loo raacin oo duca la raacin, baaraka Allah la raacin.
Maasha Allah.
Mar ishu waa kelideed. Marka calaamadaha uun qofku uu kuu sheegayo Ayaad ku garan.
ayaad ku garan.
Marna waa isha oo waxaa la socda jinbaa. Markay ishu meesha dalooshato ayaa jin muraaqabeynayoo sugayay uu raacaya, fursaddaa ka faa'iidaysanaya. Marka jinkaa fursadda ka faa'iidaystay, marka ruuxa qur-aanka lagu shiday qayliyaan, magacii qofka isha Ayuu sheeganayaa.
ayuu sheeganaya. Waan gartay.
Haddaba kuu dhacday. Qofkii isagu meel ma gelin, ishii unbuu dhaawac unbuu geystay, ma garan?
Isaguna magacii buu sheegan.
Kan kiisa u sahlay inuu jin kar galo ayuu magaciisa sheeganayaa. Hadhow taa la odhanayaa hebel baa hebel la cawriyey ama waa qumay ama isagii warba uma hayo caalamka. Ishuna dee mu'min iyo munaafiqba way ka dhacdaa.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo
Mu'min iyo munaafiqba way ka dhacdaa. Dadka qaar baa isog markaa inay il leeyihiin, dadka qaarkoodna isma yaqaanin. Marka qofka is og inuu il leeyahay, mar walba inuu isticmaalo ducada ayaa fiican. Bini aadmigu sidiisa isna waxaa u fiican inuu maxaasintiisa qarsado, meelaha uu ku fiican yahay inuu siraysto. Waxaa isoo maray oon kow iyo laba iyo saddex toona ahayn hablo intay timahooda qaawiyeen, haddii Alla yidhaahdo lama jeertay timahoodii, oo isla saacadihii kabacdiba timahoodii ay isku xanjoobeen.
Waad la kulantay?
Waan la kulmay.
Allahu akbar.
Qaar baa waxay soo maray iyagu intay isdaawadeen, haddama aragtay, oo muraayadda tegeen, ay iscajabiyeen, oy timahoodii ka heleen, eesh cala aan maasha Allah ba isu odhanin, oo dabadeedna isla goobtii timihiiba ay kaga holmeen iyadoo muluka ah aada arkaysaa. Marka ishu qofku uu is ilayn karaa, ilmihiisuu ilayn karaa, xoolihiisuu ilayn karaa. Waa in qofka bini aadmigii mar walba sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Inuu ku dadaalo, oo haddii ay wax ku cajabiyaan ama naftaada ama maalkaaga ama ehelkaagaba, inaad maasha Allah aada u tidhaahdo.
Ku dadaala.
Waxaan aada iyo aada ugu celceliyaa haldoorka caruurta ee soo baxa tacliinta. Iskuullo fara badan ee caruurta waxay keenaan Stagekay keenaan.
Stageka.
Waxay doonaha uga jeedaan, inta badanna waxay uga jeedaan inay suuq Marketing oo ilmihii ay ka dhigaan.
Marketing.
Dabeedna ilmihii waxaa laga yaabaa fii khilaal usbuuc gudihii in caruurtii tacliintaba lagu kari waayo, ama ilmihii uu markiiba uu la soo dhaco xanuunkii. Marka waxaan odhan lahaa oon mar walba ku taliyaa waalidnimo iyo aqoon anigoo uga jeeda in caruurta haddii ay kaalmo galaan iskuulladu inaanay fagaaraha ku siin waxay siinayaan, ee ama si gaara ula ballamaan waalidkiis, ama haddii alla hoos wixiisa ay u siiyaan, xafladooda ay dhigtaan ardaydii, haddii alla wixii baasay iyo wixii kaleba si guud loo qaabilo oo loo haddii la farxo.
U siiyo. loo
Laakiin caruurtan da-day doontaba ha noqoto ee la sheegay stageka la keenayo, wax badan baan uga soo joogay, wax badan baan uga soo joogay. Marka ka nasiixa waxaan odhan lahaa caruurta ha laga daayo stageka la keenayo. Aad baad marka horta sixirku, jinku waa kaas, ishu waa taa.
Waa kaa.
Dee jinkuna waa kaa caadiga, ama uu ijiirayba ka odhan, ama biyu igu daadiyo ka odhan, ama caynka. Waxaa dee isku dhacdeen uno sida bini aadmigu isugu dhacay, wajacalnaa bacdakum libacdin fitna. Sixirkuna waxa weeyaan waa nooc loo adeegsado jinka. Dad gaarabaa adeegsadaa, dad Ilaahay ka fogaaday baa adeegsadaa. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa. 99%na dadka sixiroolayaashii tallaabooyin kufriya Ayuunbay haddii la kula heshiin karaan jinka.
ayay ku dhacaan.
Jinka la shaqaystaana 100% waa kaafir. Sixiroole haddaad aragto jinka ay wada shaqaystaan, 100% waa kaafir. Marka isaguna waa noocaasoo siyaabo loo adeegsadaa jira kolkaa, ama ha ahaado wax la aqriyo, ama ha ahaado waxyaala ficiloo la sameeyo.
Ama ha ahaado nijaasaad lagu maydho, ama ha siyaabo ay ninkan un ku heshiis yihiin Marka qaababkaasi ku yara kala duwan yihiin, dee waqti badan bay u baahantahay masaladu.
ayaa jira. Sheekhana waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayran. Waxaan ku dhex jirnaa qeybtii, bal sheekhana waxaa jira inta ugu badan dadku waxay isweydiinayaan ambayna daawo doonaa, inta ugu badanna ay yidhaahdaan dad jinka gaar ahaan waxa weeye buuro gaara iyo meelo gaara ma tegi karaa? Imanka inta ugu badan dadka marka qaarkood waxay dhahaan buurta Naasahablood kale dadka jinka ku dhaco way yaacaan oo way tagaan. Marka goobo kale oo meelaha Soomaalidu degto bal ma jiraan, maadaama Sheekh Maxamed aada u baadhay, in badan kasoo shaqeynayay arrimaha noocaasi dadku aaminsan yihiin, bal iyaga ka war.
Run ahaan waa makhluuq.
Waa garta.
Noloshoodana waxay u badan tahay meelaha haddii aan la yidhaahdo aan bini aadmigu ku noolayn, iyo badaha iyo buuraha ayay yaala ay joogaan.
ku noolayn, joogaan,
Tiro ahaanna marka la eego da way naga badan yihiin. Haddii aada xasuusato, adigu ina yar baa tahay, markii waddanka aan ku soo noqonnay dhulku u wada cidloobay, guryuhuna way wada dumeen.
Waan garta.
Marka waddankii bay soo degeen, meelihii cidlada ahaa ayay iska soo degeen, guryihii cidlada ahaa, Jimankii.
jimankii.
Dadkii nin walbaaba gurigiisiibuu yimi oo dunsan. Waxaa laga yaabaa inaanu bisan ka qabsan, inaanu haddii ala idhaha shaydaanka iska naarin. Xaadhitaan buu ku bilaabay. Labadii sane ee ugu horreeyey markaynu dalka soo galnay ilaa saddexdii sano dhib badan buu dadka u geystay. Marka meelaha xashiishka iyo dee halkaa Naasa Hablooda xashiishka lagu daadin jirayna hoybaabay ka dhigan jireen, sida dad badanoo haddii ala idhaha aan kala kulannay ay halkaa haddii ala idhaahdo ayay markay sheegaan halkaasaan deganahay. Kamarooyaan meel la yidhaahdo oo maxaan ku oogadaas iyana aad bay u degan yihiin oo dadku way maqlaanba xoolahooda iyo haddii ala yidhahdo foodhidooda iyo habeenkii. Marka Ilaah baa ina kala qariyey subxaanahu watacaala. Wayse jireen dee meelo u khaaso oo lagu yaqaano, dadku ay ku yaqaaneen boo yidhaha jinkii Kamarooyaan baa halkaa ka qaylinaya. Way badan yihiin.
Cajiib.
Ilaahay naga ilaaliyo.
Sheekhana, inta ugu badan maadaama dadkuna aada Sheekh Maxamed dee baa ku dhex jiray dad danaynaya su-aalo badanna laga yaabo markayna daawadaan inay isweydiinayaan. Waxaa ka mid a jinku ma wuxuu ku dhacaa un dadka muslimiinta ah mise wuxuu ku dhacaa gaalada? Marka qaarkood waxay kuleeyihin muxuu dad qofka gaalka Ilaahay ka jeestay ee gaalkaaba ugu dhici waayey? Marka qaarkood dadka kale ee muslimiinta ah iyaga maxaa ku sameeyey? Si kale haddaynu dhigna, inta badan iyagana waxaa jirta dumarka marka la joogo, inta ugu badan ragga iyo dumarka, dumarku ku badayay gaar ahaan waxay dumarka dee culimada ah ee macnaha hablihii ducaadahaydi macaahidi meelihii xijaabna ayuu jinkii dee gelayaa, kuwii kale aan laga yaaba inaan xijaabnayn ma galo. Bal iyaga bal arrintaa ka warrasha Maxamed.
Waan garta. Horta jinku gaalada wuu galaa.
Waa garta.
Haddii aad iminka internetka dee gashana, haddaad Hindida eegto, haddaad kuwan Kiristaanka eegto, waxaa jira niman dhan oo haddii aan la yidhaahdo boobiska oo intay xeryo waaweyn kusoo xareeyaan, waxbaan idinka buufinaynaa yidhaahdo, dadku ay wada daadanayaan.
Waa garta.
Marka iminka dee waktigii la murmi jiray ma joogne.
Waa netkii bay ku jiraan.
Netkay ku wada jiraan ay ka buuxaan.
Waan garta.
Healing ayay yidhaahdaan, healing markay iska cuudinayaan.
Waa garta.
Weliba si jamaaciyaho waxay yani haddii la yidhaahdo
Iyay iskaga jamaac.
Kuwan haddii la yidhaahdo bilaadiinta ah iyo kuwan haddii la yidhahdo Kiristaanka iyo kuwa Yahuudda, intuba ciddii u nugul wuu geli karaa. Haddii dee sixir loo adeegsadana wuu geli karaa, gaal iyo islaamba wuu geli karaa. Su-aasha markaa muhiimka waxa weeye, maxaa hablahan xijaaban keligood?
Ku kooban.
Hablahan xijaaban keligood ma galee, dee aniga xeradeedii fadhiyo mid xijaabanaya midaad xijaabnaynba Horta way isoo maraan.
Waan garta. Way ku soo maraan. Waan garta.
Laakiin mid baa jirta oo jinku hadduu caadi yahay, qofkan ula rafiiqaya macaasida iyo haddii alla yidhaahdo qaawanaantii waxa dee uu ka helayo wax dhibayo oo haddii alla yidhaahdo uu dagaal u galaaba Ma jiro.
Ma jirto.
Wastafsis man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika warajlik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Markaa ruuxa shuraaka tihiin ood wax la cunayso, ood wax la cabayso, ood la seexanayso oo aan wax dhiba kugu haynin, sabab aad markaa adigu isooga carsharshaysa gurigaaga Ma jiro.
Ma jirto.
Waa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa ka xadiis macnihiisu yahay inooga warramayey, marka suuqa la isugu yimaado labadii ruuxee bini aadmiga ahaa ay is yaqaana way isa salaamayaan, labadoodii qariinna way is arkayaan, qariinkan iyo jinkii la socday kan iyo jinkii kan la socday. Waxaa laga yaabaa jinkan qofka muminkaa la socda waa qaawan yahay, waa basaasan yahay, cidiyihii baa ku baxay, waa mudh iyo andareer, waa qoryo qoryo.
Kana waa naaxay, waa saliidaysan yahay, waa feedhan yahay. Labadoodii baa iswareysanaya, labadii jin. War maxaa sidan kuu galay? Markaasaa wuxuu odhanaya, war dee mid imtixaana laygu soo beegayo. Markuu guriga gelayo, bismillaahi buu odhanayaa, banaankaan fadhiyaa. Markuu cuntada cunayo, bismillaahi buu odhanaya, gaajuu igu dilay. Markuu dharka xidhanayo, bismillaahi buu odhanaya, waan qaawanahay. Noloshiiba qinqiriir buu igaga dhigay. Kaasoo kale markuu jaanis ku helo, jirkaaga kuu galo, waa ku qallibaya. Kana waa la saaxiib oo wuxuu doonu la cunayaa, wuxuu doonu la cabayaa, ma fahamtay? Marka nooc rafiiqa ah baa jirta oo dee saaxiibtinimo ah oo qofkan sababu marka hore uu u taataabta, haddaanu sixir ahayn. Haddii uu sixir yahay isaguma yaqaan. Haddii la idhaahdo wax naseexo ah iyo kan waxbaad la qabta iyo waxbuu ku cunsiinaya, nidaamka sida badan ma yaqaano. Waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya hanaga daaya qur-aanka, hanaga daaya salaada, haddii Alla ka dhigo inay guursato ma rabno iyo wixii lamid ah buu ka xanaaqaya. Wax alaaliya wixii ixsaan oo dhan ma rabo isagu. Marka waxaa inta badan muujinaya dee dagaal buu qofkani ku jiraa. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Waxaa laga yaabaa intuu dhalinyarada ahaayo iska loo fari jiray waxaana inay soo raaceen, kabacdi markii uu de istiqaamada yeeshay inay marka dambe de ay isku ku soo baxo. Laakiin gaal iyo islaamba way galaan jinka, gaal islaamba way galaan.
Jazaak Allah khayr sheekh. Runtii gabagabadii baynu sheekh kusii jirnaa. Allah ku barakeeyo. Waraysiga qiimaha badan waan kaaga mahadnaqaynaa. Bal sheekhana Sheekh Maxamed muddo badan buu kusoo jiray cilmigan maanta aynu ka warramaynay. Bal Sheekh Maxamed waxyaaba isaga si gaara u taabtay oo de maadaamuu caalam ka duwan uu sheekhu dee jin iyo insi u kala garnaqayay, marka isaga uu yeelsiiyey kow iyo laba amba saameyn uu ku yeeshay ma jiraan?
Bismillaah. Horta anigu shaksi ahaan, Maxamed Sheekh Ismaaciil markaan ahay, caalamkaa jinka wax weerar ay igu soo qaadeen ilaa hadda, Ilaahay ha iga ilaaliye.
Aamiin.
Horta ma jirto.
Waan gartay.
Inta badan anu kuma gardaroodo. Hadday gardareen baan wardee dadka daaye.
Waan gartay.
Oo iskaga baxa.
Waan gartay.
Caadana iimaa hadda inaan miidiyaha fadhiisto oo haddii aan la idhahdo ay arkaya maqlay.
Aad iyo aad, aad.
Inta badan inaan sameeyo.
Aad iyo aad, waa horta.
Maalintii Ilaahay keenaba ugu yaraan 50 qof baan la kulmaa oo duruuf iyagu ay leeyihiin bay rabaan inay igala tashadaan, mashaakil iyagu ay leeyihiin inaan la xaliyo.
Waan gartay.
Yoomiya waxaan u taagnahay inaan duruuf aniga aanay khusaynin inaan wax ka qayb qaato. Marka bini aadmigaa inaan de ixsaan u sameeyo mooyaane, masalada igu darayd waxaa idintaan imika halka joogay, qof dumaraa ii timi, xanuun baan ka helay, laakiin way duruufaysan tahay oo dhaqaalaha ayaan jirin. Inaan iska sheego ma rabo, laakiin de haddaad i weydiiso afka gacanta iga gelisay, dawaan u qoray gabadhii. Dawo.
Oo qortay.
Haa.
Waan gartay.
Waa qofta ay ka muuqato duruuftu.
Aad iyo aad.
Isma qariso duruufta iyo maxaan ku rahdaa. Dawadii waan bilaash Uu ku qoray.
uu ku qoray.
Inamadii dawada bixinayay Ayay u tagtay.
ayaad u yeedhay.
Warqaddaan ugu qoray bilaash, ma ogta? Markay dawadii usoo bandhigay tiri waa imisa, waxay ku yidhaahdeen wadaadku bilaash buu kaaga dhigay. Qaylun baabay ku dhufatay, wadaadku bilaash buu kaaga dhigay unbay qayliyo oohin. Na maxaad loo heysaa? La hoogayey, wadaadku waxbuu iga qarinayaa. Waxaa laygu yidhi cidda uu dawada bilaash uga dhigo wuxuu arkay inay dhimanayso. Marka muxuu sheekhu iigu sheegi waayey inay geerideedii soo dhawaatay?
Astaqfirullah. Waa gartay.
Sheekhu dadka uu dawada bilaashka uga dhigo iyadoo waqtigiisiiba dhawaaday. De haddaba waayo lacag bixi ma haysto, haddaa seen ku yeela, haddaa lacagna ma haysatid, waxayna cilaaqday saaad garatay maaha. Marka khalqigan Ilaahay nooc walba uu soo maraya, khalqigan Ilaahay nooc walba uu soo maraya.
Waa gartay.
Laakiin waxay u baahan tahay dulqaadkeeda inaad yeelato, dulqaadkeeda inaad yeelato.
Sheekhna kolley dee wax badan baad ka soo warantay, waxyaaba fara badan oo isha iyo sixirka iyo waxyaaba badan iyo caafi qofku, bal waxyaabuhu qofku kaga hortegi karo maxaad kow iyo laba uga tilmaami kartaa, maadaamay dadku badan daawalayaan oo laga yaabay xanuunada la nool?
Wallaahi waa khatim fiican su-aashaad i weydiisay. In badanna waan u nasteexeeyaa khalqiga inta luqadayda garanaysa. Midku hore kuugu soo dhacay iyo midku maaganba, hadduu hore jidhkaaga u galay iyo hadduu hadda ku maagan yahayba, Ilaahay subxaanahu watacaala halkan Difaac buu dhigay, rasuulkuna waa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Masalada ugu horeysa ee aan qof kastoo muslima haddii Alla yidhaha kula talinayo, shaydaanku waa cadow, isagu wayna arkaya, inaguse ma arkayno. Cadowgaa adigu aanad arkayna isagu ku arkaya, waxaa keliyao kaa difaaci kara Ilaahay abuurtay, khaaliqiisunbaa kaa difaaci kara. Siyaabaha Ilaahay uu kugu ilaalinayana diintu waa inoo sheegtay. Wuxuu nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, salaada subax ruuxa tukada fa huwa fii dimat illaah, fa huwa fii dimat illaah. Ruuxu markuu salaada tukado, salaada subax, hadduu rag yahayna jamac ku tukada, hadday dumar yihiinna gurigooda ku tukada, waan cadceedu ka soo bixin, maalintaasoo dhan badbaado Rabbi buu ku jiraa. Ilaahay magantiisana looma dhaafi karo subxaana wa tacaala. Marka inta badan difaaca ugu culus waa salaada subax. Lidaalik buu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, labada salaadood ee munaafiqa ugu culusi waa salaada cishaa'iga iyo salaada subaxa. Ruux salaada subax ay ku adagtay haddaad aragto, sifa min sifaati nifaaq baa looga baqanaya. Marka salaadaa subax ilaashimo fara badan bay leedahay ninkii Ilaahay u fududeeya. Wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Qodobkaasi waa muhiim, qodobkaasi waa muhiim. Qodobka labaad ee isna muhiimka ah, alwuduu, weysada. Waxay odhan jireen culimadu, alwuduu'u silaaxu lmu'min, weysadu waa hubka mu'minka. Marka adigoo goob dagaal jooga haddaad bilaa hub ku dhaqaaqdo, waxaad u dhowdahay dee in lagu qafaasho. Laakiin haddaad weyse qabto, meel lagu soo marayaa ma jirto. Waayo weysadii waxalaali wixii dunuub saqaa'ir ahaydee jirkaaga ku jirto o dhan Ilaahay wuu ku dhaafayaa, wuu ku maydhayaa. Waxaan inoo nugleynayaa cadowguna waxa weeye waa macaasida. Macaasida haddii Ilaahay kaa maydho oo weysadii Ilaahay kaaga maydho, haddii Alla ka dhigo, isku soo gaari maysaan. Masalada saddexaad ee muhiimka, muhiim jiddan jiddan, asadaqa. Asadaqa tudfiu qadab araxmaan. Asadaqa waxay baktiisaa Ilaahay cadhadiisa. Wax kastoo ina asiibaana waa waxaynu kasbanay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Marka hadduu ruuxu sadaqo badan yahay, waa laga gartaa, ilaa ubadkiisa laga gartaa, ilaa ubadkiisa oo dhowrtaa la yidhaha. Sadaqada way dhowraysaa qofkiisa, way dhowrtaa. Marka waataynu Soomaaliduna ahaa, maba dhalane dhowrtaysan ogaa, maba dhalane dhowrtaysan ogaa. Marka dhowrtadu waa sadaqada. Marka ruuxa bini aadmigiihi hadduu sadaqada ku dadaal, gaal iyo islaam, waa difaac adag bay gashaa iyadu, dhinaceeda lagaaga soo dhici maayo. Marka sadaqada iyo salaadaa subax iyo weysada, saddexdaa masalo ruuxu hadduu aada u ilaashado, wax allaaliya wax usoo dhacaya ma jiro, ilaa iyo ubadkiisa Ilaahay ku ilaalinaya. Marka Ilaahay daleel inama dhiginayo meel cidla ah. Waadka rasuulkeenu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam, markaad gurigaaga ka baxayso haddaad tidhaha bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah, intaasoo keliya haddaad tidhaahdo, inta aad suuqa ku maqan tahay oo dhan xirsi Ilaahay baa kugu xidhan. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Markaa samadaa laga dhawaaqaa, qad kufiita wahudiita wawuqiika wawuqiita. Marka jin kastoo soo weerara waxaa la war ninkan ilaashimuu ku jiraa, adeeradnahaaga kale ka raaco. Marka waxaanan ka sheekeynaynaa waa waxyi. Marka ruuxa muslimkii inuu isagu banaanka isdhiga maaha, ee inuu la noolaado dhaqankii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo dardaaranka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku badbaadayaa.
Jazaaka Allahu khayran, aad baad mahadsantahay. Waxaa marti inoo ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo barnaamijkeena Furaha Islaamka. Waxaanu intaa kusoo gunaadi doonaa barnaamijkeenii Furaha Islaamka oo idinkaga tegayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.